Xalay abbaaro 12-kii habeennimo ayaan go'aankaa gaadhay inaan xisbigii aan 10-ka sannadood kusoo jiray ee tacabka badan iga galay inaan iska casilo. Laakiinse cidda ku hareeraysan ee annagii musharaxa noo dhaxaysa ayaan ahayn cid xisbiga daacad u ah. Musharaxna waxaan leeyahay, musharax anuu xurmaan ku hayaaye, bal dib iskugu noqo, cidda ku dhisaysa iyo cidda ku amba bixinaysa ka kala ogow. Xisbiganna aniga adduun baa iga galay kaash cad inaadeer gawdhi cirana uu garanayaa ninka ku dul dhintay, ninka aan ku dul dhiman u yaqaanaa.
Cabdifataax Cali Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa maanta waxa uu halkan ka caddeeyey inuu gebi ahaanba uu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani, isagoo ku sababeeyey in isla xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ka dambeeyey qorshayaasha waxyeelada lagu geysanayo xarimaha kala duwan ee xisbiga ku leeyahay degmada Ibraahim Koodbuur. Waa kan guddoomiye Cabdifataax oo arrimaha iscasilaadiisa ka warbixinaya.
Ku mahadnaqayaa Sky TV. Warkaasi uu jiraa walaal. Xalay abbaaro 12-kii habeennimo ayaan go'aankaa gaadhay inaan xisbigii aan 10-ka sannadood kusoo jiray ee tacabka badan iga galay inaan iska casilo. Xubinimadiisii, golihiisii dhexe aan ku jiray iyo xilkii aan u hayey iyo xurmadii wax walba inaan bartaa ka baxo, aan ilaawo maxaa tacabkaygii ayaan go'aansaday. Sababaha aan isku casilayna waxa weeyaan xisbiga maamulkiisa oo aan ahayn maamul stable ah oon fadhiyin, qorshe alla qorshe xisbiga lagu maamulayo aan waxba ka fahmi weynin. Markaanu qorshayaal keennayna aanu ay ku qanci waayeen qorshayaasheedii. Midda kale, anugu ninka aan dhisayey musharax Cabdiraxmaan Cirro, anugu ninkaasaan dhisayey. Meeshiina waxaad mooddaa in adeer inuu Hindi ku dhex dee shaqaysanayo. Odayga laftiisaad mooddaa inuu Hindigan meesha jiraa in Cabdiraxmaan oo aan anugu aan dhisayey in Hindigaa laftiisa isaga laftiisa ay wax ka gaadheen. Markaa niyow waxa weeye anuu xisbigaa runtii tacab badan baa iga galay. Runtiina waxaan ahaa dadka u dhabar adeegay ee degmada Ibraahim Koodbuur sida adag uula dagaalamay xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha u badheeray. Wax kastana laiila yimid, laakiinse aan mowqifkayga aan ku adkaystay. Taa waxaa wax kama jiraan ka dhigay xisbigii aan u dhimanayey oo qorshayaal aniga lid igu ah xisbiga dhexdiisii lagaga soo qaaday oo degmada dhexdeeda lagu soo weeraray. Cidda ku soo weerartayna Cabdiraxmaan uu isagu laftiisu uu og yahay oo aanu u sheegnay, waxna uu ka qaban waayey. Marka inaan shaarkayga dee la xagxagto, anoo shaarkayga uu yahay shaar cad, waan diiday. Xisbigii aan u soo dhimanayna uu taa uu sameeyo. Taa awgeed baa walaal keentay inaan iska casilo xisbigii. Dhammaan taageerayaashaydii iyo dadkii aan matalaadda aan u ahaa xisbigaba waxaan u sheegayaa inaan xisbigii aan ka tirsanaa ee aad 10-ka sannadood igu taageerteen aan maanta ka tegey. Waxaanan u sheegayaa shacbiga degmada Ibraahim Koodbuur ee intaa berber taagnaa ee hiilka ii ahaa inaynu shir iskugu iman doono wiigan soo socda haddii Ilahay nafti uu inoo daayo.
Waay guddoomiye, intuu hadalkaa ku socday waxaad ku celcelisay in nin Hindiya ku shaqaysanaya xisbigii oo adigu aad sababaad uga tagtay ay ka mid yihiin. Qofka Hindigii aniga bulshada bal nooca dee waayo?
Niyow ninkaasi waa nin la wada ogyey, waana waxyaabaha adduunka ka dhaca. Bila'aadmiguna niyo waxa weeye in horta marka hore uu xisbigu laftiisu is ogaado yaa muhiima. Waxaa jirta walaal in iminka degmooyinkan aan ka tirsanahay, Tuun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax, la yidhi waxbaa la marmariyaa oo xisbiga Kulmiyaa marmariya. Ma qabo, anaana caddaynteeda haya. Anoo guddoomiyaha ah solomalaha xisbiga Kulmiyaa wax weerara ma qabay. Xisbiga Wadani dib ha iskugu noqday isagu.
Marka Hindigu waayo?
Hindigu niyo waa nin layska wada dee yaqaan. Ma magacaabi karo, ninku waa nin dhex socdo meesha. Ay.
Marka bulshada waxaad u caddaynaysaa in badan oo xisbiga mucaaridka Wadani ay hadleen oo degmadaasi iyo degmooyin kale oo ay waxyeelo soo gaadhay ay ku eedeeyeen Kulmiye, Adigoo ah guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Wadani, in aanu xisbiga Kulmiye ku eedeeyeen aanu ka dambeyn baad caddaynaysaa miya?
Waan caddaynaya walaal, sababtan aan ku sheegayaa. Habeen wiiggii hore Isniintu habeenkay soo gelaysay, marwada musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Ciro ayaa igu soo booqatay xafiiska degmada Ibraahim Koodbuur iyadoo ka timid Juun. Aniga 4ta galabnimay, 5ta galabnimo inay ii timaaday ahayd. Juun iyo Gacmo Dheere waxa u dhexeeya degmada Ibraahim Koodbuur, soo maa? Waa la dhaafiyey, wax la geeyey Gacmo Dheere. 7dii habeennimo ayaa lay keenay. Waxaan ku dadaalay inay marwadu, anoo og qorshayaasha la ii degay aniga Cafti ahaan, xisbiguna dhexdiisuna uu ii degay, in marwada musharaxoo aan xurmo u hayo iyo musharaxaba in laygu waxyeeleeyo, xisbiga dhexdiisana laga waxyeeleeyo. Waan ku dadaalo, dhallinyartii degmada Ibraahim Koodbuur baa seef garaysay dhagaxaanta iyadoo oo ay dhacayaan ayaa aan amniga aan sugay. Anugu labadii askariye marwada la socdayna markhaati bay ka ahaayeen. Markhaatigoo cadna waan keenaya haddii loo baahdo. Waxaan markhaati ku keenayaa markii marwadu iga tagtay guriga in la jabiyey. Guriga marka la jabiyena, hadduu Kulmiya jabiye, soo alaabto dhan ma wada qaateen. Cidda jabisay dee waa la yaqaanaayo. Aroornimo markaan isku nimid anigoo dumar xisbiga ahi, farta waanu fahanay. Cabdiraxmaan baan u tegey, arigaas halkaasuu ka socdaa baan ku idhi, wax ka qabo. Lagama qaban. Arrinkii ilaa iminka ayuu soo socdaa. Haddadan aan kula hadlayo, xalay ugu dambaysay ayuu socday.
Oo degmada lasoo weeraray.
Haa, 7 habeen baan degmada kusoo jiray anugu, oo dee jaarko dhan ay ogaayeen aan gurigayga aana dee tegin. Xisbiganna aniga adduun baa iga galay, kaash cad inaadeer gawdhi. Cirana uu garanayaa ninka ku dul dhintay, ninka aan ku dul dhiman u yaqaanaa. Ani reerkaygii aan matelayey oo dhan baa xisbiga aan geeyey. Laakiinse maanta lafteeda waxaan leeyahay dib baa layskugu noqonayaa, maadaama anigii sharafteydii iyo karaamadeydii xisbigii aan u dhimanayey uu soo weeraray, weliba gobolka Maroodijeex dad ka tirsan ee qoyska Ciro laftiisa ah ay soo weerareen. De si ani meesha laygu dee fadaxday la idhahdo maxaybaa hebel baa waxaan sameeyey. Kulmiyaa ku dhex weeraray. Kulmiyana hawshaa beberi buu ka yaho, anaa cad faagtii haddii loo baahdana iyadoo la taaban karaan keenaya. Shakhsiyan musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro anugu karaamaan u hayaa, waa qof aad iyo aad u qiimo badan. Laakiinse cidda ku hareeraysan ee annagiyo musharaxa noo dhaxaysa ayaan ahayn cid xisbiga daacad u ah. Runtii 2017kii doorashadii aanu galnay halkuu taagnaabuu xisbi maraya ayuu maraya. Cirna waxaan leeyahay, musharaxna waxaan leeyahay, musharax anuu xurmaan ku hayaaye, bal dib iskugu noqo, cidda ku dhisaysa iyo cidda ku amba bixinaysa ka kala ogow. Asalaamu calaykum.